Maxay tahay culayska la saaray shacabka isbuucyadani ugu dambeeyey? Daqiiqadahana soo kulaalaya faaqidaadeenna subaxnimo waxaan ku soo qaadan doonnaa qodobo kooban oo ay ka mid yihiin culays iyo tacadiyo dheeraad ah oo la saaray shacabka deegaanka. Muxuu yahay culayskaasi? Mid ka mid a saraakiishii ugu dhadhowaa taliyaha booliska deegaanka oo la xiray muddo maalmo ahna la la'yahay halka la geeyey. Waa kumase sargaalkaas? Labadan qodob ayaan faaqidi doonaaye, u diyaar garooba. Aan ku bilowne, deegaanka Soomaalida waxa uu martigelinayaa xuska 29-ka Haydhaar oo ah maalinta qoomiyadaha dalkaasi, markiisii 18aadna ka dhacayo dalkaasi Itoobiya. Iyagu waa maamulkee, waa u dan iyo magac ay ka helayaan, qaarkoodna ay miisaaniyad ku cunayaan. Shacabkuse waa u culays ku soo kordhay, culaab iyo tacadiyo xooggan oo ay la kulmayaan xuskaasi aawadiis. Xuskan oo Itoobiya ay isu soo dhaafisay, deegaan dusha u ritaana la waayey badanaa deegaanada dalkaasi, caasimadii dalkuna qaadi weyday, dirar dhabana idhaafiya tiri, ayaa la isku soo dhaafiyey deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la yidhi bal maamuuskeeda lahaada, idinkaa ugu dhow oo gobolkiinnu xasiloon yahay. Saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey shacabka waxay la kulmayeen tacadiyo xooggan. Hooyooyinka masaakiinta ee Wajaale ka doonta adeegyada waxay la kulmayeen tacadiyo xooggan iyo baaritaanno ka baxsan sharciga, kuwaasoo si bilaa naxariisa loo baarayay. Marmarna ay isweydiiyeenba, ma nidaamkii hore baa meesha yimid? Maxay tahay tacdiyada intaasi la eg iyo argagaxgelinta shacabka? 4ta galabnimo halka loo gaaro xadka waa xiran yahay, qof soo geli karaa ama ka bixi karaa ma jiro, oo ciidamo Liyu Boolis ah ee jooga xarigga magaalo qaran toosna uga amar qaata madaxtooyada ama ilaalada aqalka madaxtooyada ayaa qofkay arkaan jirdilaya oo garaacaya. Ciidankaasi amar guud ayaa la siiyey, lagu yidhi iyaynan ku ceeboobin Itoobiyada sare, amniga si adag u suga, taasoo ka dhalatay inay ciidankuna sameeyaan ka badbadin iyo ku tacadiga awoodda la siiyey. 90 jiro lug ka soo bilaabaya Gobyarey oo ku dhowaad 30 kilomitir u jirta Jigjiga ayaad arkin iyagoo Jigjiga lug ku soo gelaya saqbarkii, kuwaasoo hiif iyo habaar kala duldhacaya maamulka kadib markay gaadiidkoodii lagu hakiyey magaalo qaran. Sidoo kale ciidamada finaaska la yidhaahdo ee federaal booliska ayaa iyaguna si ka daran sidii horay ugu tacadiyi jireen ugu tacadiyey shacabka, oo markaan waxay bilaabeen inay jirdilaan hooyadii damacdaa inay gasacaano oo ay wadatay kula doodo ama ku qabsato. Tacadiyadaas iyo culaysyadaasi waxaa sita xuska Haydhaar oo maamulka Itoobiya uu isaga iibinayo, shacabkiisiina ku tacadinayo kuna dhibaateynayo. Docda kale, sargaal ay saaxiibo dhow ahaayeen taliyaha booliska deegaanka ayaa muddo isbuuc ah la la'yahay nolol iyo geeriba. Sargaalkan oo lagu magacaabo Korneyl Sakariye waxa uu ka mid ahaa saraakiisha kuwoodii ugu khibradda badnaa dhanka ciidanka, sidoo kalena in badan ciidanka ku hogaamiyey guulo ay ka gaareen galbeedka City. Sargaalkan ayaa sidoo kale saaxiib dhow ay ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Gafaadhe, waxaase isbedeladii lagu sameeyey Liyu Booliska ee lagu wiiqayay awooddooda, saraakiishii khibradda lahayd kuwii lagaga tegi waayey bannaanka loo weeciyey meelo kale. Waxaana Korneyl Sakariye loo weeciyey markaan inuu noqdo taliska ciidamada ilaalada waddooyinka ama taraafig booliska. Muddo yar kadib waxaa bilowday guux iyo cabsi soo food saartay taliyaha booliska deegaanka oo uu leeyahay waxaa la ii maleegayaa shirqool la igu dilayo, kaasoo isdhaafiyey saraakiishii ciidanka ee joogtay Jigjiga, islamarkaana aan wax shaqo ah ka haynin caasimadda, wuxuuna isku dhaafiyey gobollada. Sakariye oo xilkii laga qaaday ayaa ka mid noqday saraakiisha bannaanjoogga noqotay ee aan shaqo rasmi ahayn, isagiina ciidamadii ilaaladiisa waa Gafeydhe ayuu ka adeejiyey oo u dhaadhiciyey godadkii ay wax ku ciqaabi jireen. Korneelkan oo keliya maahee, waxaa hadda gacan ku kabad ah saraakiishii sarsare ee Liyu Booliska oo shanqartoodii la waayey, sida Jenaraal Sakariye oo ku-xigeen u ahaa Liyu Booliska.
Iyo Cabdiraxmaan Dheere oo isna juuqdiisa la waayey, wax shaqo muuqatana aan hadda haynin. Sida xogo sirdoon aan ku helnay, saraakiishaani la dhufaanayo ayaa ujeedkoodu yahay inaysan dib u haweysan talis ciidan, iskuna dayin inay abaabul sameeyaan oo ay dowladda dhankeeda soo haweystaan. Waana qorshe ay isla meel dhigeen xubnaha ugu sarreeya ee joogta hay-adaha amniga, gaar ahaanna inta isku xeendaabka ah ee isku xaafadda ah.